Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Cashirkan waa cashirka ugu horeeya oo aan ku baran doono cashiro taxana ah oo ku saabsan ECG ama EKG sida dadka qaar ay u yaqaanaan. So marka waxaan ku baran doonaa dhowr cashir oo xiriir ah, anagoo ka bilaabi doona physiology oo qaabka electricity oo wadnaha uu samaysan yahay, waxa keena qaabka wadnaha uu garaacmo iyo waxyaalaha ka qaldami kara oo ah wax baaxadda ka weyn oo aad iyo aad u tiro badan. Waxaan baran doonaa waxyaalaha lagu garan karo ECG-ga, haddii wadnaha uu weynaaday, haddii muxuu ahaa arrhythmia ay jirto ama qaabka wadnaha uu shaqeeyo oo qalqal uu galay. Arrimahaas oo dhan marka oo keeni karaan jirooyin aad iyo aad u tiro badan, waxyaalaha keena ayaan ku baran doonaa, qaabka ECG loogu arko iyo qaabka loo fasiro ECG-ga. Marka waa cashiro aad iyo aad oo u badan oo taxano ah, wuxuuna u baahan yahay dadaal aad u tiro badan qofka inuu barto uuna ku sabro oo practice badanna uu sameeyo. Wuxuu la mid yahay sida oo chest x-ray oo kale, oo qofka wax yar oo textbook hal mar uu ka akhristay uusan ku baran karin, oo u baahan yahay practice tiro badan oo aad iyo aad u tiro badan oo qofkii uu ku celceliyo uu ku celceliyo. Waana wax walba oo muxuu ahaa qofka uu baranayo, ha noqoto mathematics, muxuu ahaa ha noqoto muxuu ahaa macnaa any branch. Haddii qofka Qur-aan uu baranayo, macnaa wuxuu u baahan yahay inuu ku celceliyo si master uu u gaaro. Si lamid ah marka ECG waxba kama duwana ama chest x-ray, wax cilmi kale oo la baranayo ee wuxuu u baahan yahay juhdi tiro badan, qofka dadaal tiro badan inuu la yimaado oo uu ku sabro si oo mastery uu sameeyo oo si fiican uu garan karo. So marka sababta oo aa u baranaysid ECG ama EKG muxuu yahay? Kdan wuxuu ka socdaa ereygan originalkiisa oo German ahaa, electrocardiogram. Still textbookyaalka qaar ama muxuu ahaa dadka qaar oo cardiologistiga kelmadii Jarmalka ay isticmaalaan oo EKG, halka dadka qaar ay isticmaalaan kelmadda oo cardiac oo Ingiriiska, electrocardiogram. So labadaba waa isku mid. So marka sababta u baranaysid waxay tahay, haddii medical student aad tahay oo medicine aad baranaysid ama xitaa maado kale oo nursing ha noqoto ama ha noqoto paramedic oo ah ambulancega shaqaalaha macnaha oo deg dega ha noqoto, ama ha noqoto muxuu ahaa any other macnaha health background, ama qofkii interest xataa ku ah, macnaha haddii medical student aad tahay waa qasab in aad barataa ECG. Macnaha wax oo optional ma aha oo adiga aad go-aansanaysid, waa inaad barataa, interpretation aad ku samayn kartaa. Haddii qof dhakhtar aad tahayna waa waajib in oo ECG interpretation aad ku samayn kartid. Ma ahan inaa qofku u ahaado dhakhtar oo cardiologist ah. Haddii meel emergency aad ka shaqaynaysid waa inaa interpretation ku samayn kartaa. Haddii qof paramedic uu yahay oo dadka u gurmado oo deg deg ah, wadamadan hadda haddii qofka oo wadnaha uu xanuuno ama xabadka laga qabto, paramedica intaysan soo qaadin ama inta ambulance qofku uu saaran yahay ayay ECG soo saaraan. By the time oo emergency department qofka la keeno, waxaa la ogyahay abnormalityga oo shaqaalaha oo macnaha ambulance crewga ayaa usoo gudbinaya emergency department macnaha waxyaalaha ka qaldan. So marka waa waajib qofka in oo u barto, medical student uu yahay iyo haddii dhakhtar uu yahaybo. Waa sidoo kale tool aad iyo aad muhiim u ah oo noo sheegaya waxyaalo badan oo wadnaha ka qaldan oo si fudud oo lagu arki karo. Waa test oo deg deg ah, macnaha waqti badan kaama qaadanayo in aad set up garaysid oo test aa heshid. Wuxuu kugu qaadanayaa less than 5 minutes. Waa cheap, waa raqiis. Macnaha testiyaasha qaar ayay lacaga tira badan oo boqolaal ku baxaan, laakiin ECG waa test aad iyo aad iyo aad aad raqiis u ah markii loo barbar dhigo muxuu ahaa investigationyaasha kale. Waa wax fudud oo deg deg lagu samayn karo oo qofka training la siiyey oo muxuu ahaa qaabka oo qofka meelaha anatomiga oo loogu dhajiyo traceka, muxuu ahaa oo qof clinician ku samayn karo oo deg deg ah. Qofka marka ugu horeysa ECG uu baranayo waxaa wax aad iyo aad dad ardayda qaar ay ugu baqaan markay arkaan traceka ECG ga, ayagoo macnaha oo waveskan iyo waxaan oo muxuu ahaa badan oo meel u socdo iyo sidii oo u akhrin lahayn ama u fasirin lahayn ay ka cabsanayaan. Laakiin oo wax u baahan oo keliya practice iyo qofka si systematically ah in oo u akhristo ama uu u fasiro, practice badanna uu sameeyo oo qofku ku baran karo. Macnaa adduunyada wax fudud ma jiro haddii qofka uu raadinayo inuu si deg deg ah wax ku barto isla markiina oo master uu noqdo. Nasiib daro ma jirto adduunyada macnaa wax oo deg deg oo lagu baranayo oo macnaha dhaqso ah. Wuxuu u baahan yahay time badan, sawir badan, practice badan si qofkii oo Master uu ku noqdo. Marka practice makes perfect. Haddii practice badan aad samaysid, master ayaa ku noqonaysaa. Haddii qof deg deg badan aad tahay oo waxaan sugi karin, aad iyo aad ay u adag tahay wax ina oo mastery aad ku samaysid haddii deg deg uu kugu jiro. Sidoo kale waxay yidhahdaan, "A tool is only as good as the person using it," kaasoo macnihiisa uu yahay toolka ama wax walba qofku isticmaalayo, ha noqdo burus, ha noqdo shay waxa ku samaynaysid, waxay ku xiran tahay qofka isticmaalayo in uu yaqaano sida loo isticmaalo iyo in kale. Haddii aadan aqoon sida computer keyboard loo isticmaalo, waxaan dhahaysaa waxaan waa wax useless ah. Haddii aadan aqoon sida loo isticmaalo qalin, waxaa leedahay waxaan wax uu macnaha faa'iida qiimi leeyahay ma lahan. Macnaha marka wax walbo waxay ku xiran tahay qofka isticmaalaya inuu aqoon u leeyahay iyo in kale. Qof aan waxba aqoon u lahayn, haddii meel uu macnaha inta uu furto uu yirahdo ECG ayaan dadka saaraya, ECG qof walba ayaa saari kara. Inaad mashiinka soo iibsatid ayaa qof walba ku dhejin kartaa oo anatomy adoon aqoon, adoon fasiri karin oo waxba aadan ka garanaynin oo dadka u saari kartaa, oo result waa ku print gareynaya, laakiin wax macno u sameynaya ma jiro. Taas marka waxaan ku sheegayna waxay tahay qof clinician oo la hubo oo aqoon u leh ay muhiim tahay in uu tarjumo. Ma ahan muhiimadda in oo qof meel iskaga dhajiyo oo print out usoo saaro oo waxba aan ka aqoon, aan wax soo baran oo aan interpretation ku samayn karin, ama haddii xataa uu wax yar soo bartay oo aqoon sar aan u lahayn oo cardiologist aan u gudbin karin. Sababtoo ah haddii qof aan ahayn cardiologist oo ama qof clinician kale oo aqoon badan aan u lahayn ECG uu arko uu yiraahdo waa normal, waa qalad. So marka waxaa muhiim ah qofka in uu yaqaano in macnaha oo u qirto wuxuusan aqoon oo referral u sameeyo qof tarjumi kara oo si sax u tarjumi kara, meesha dadka uu ku dhihi lahaa meel waa fiican tahay wadnahaaga, meel laga hayo ma lahan, oo qofkii istaag uu ku dhaco isagoo oo cardiac arrhythmia oo halis ah qofkii ay ku imaan karto. So marka inta cashirada inoo socdaan waxaan baran doonaa waxaan oo dhan. Cashirkan waa cashir hordhac ah. So marka ma ahan cashir oo waxaan ku baran doono haddii hore aadan ECG u arkin. ECG marka tracekan waa markii aad print garaysid, waxaan ay ku print garaynayaa lead 1, lead 2, lead 3, lead macnaa AVR, lead AVL, lead AVF, lead 2, V1, V2, V3, V4, V5, V6. Waxaan arkaynaa waves tira badan oo kuwa qaar kor ay u kacsan yihiin oo aad u dheer, kuwa qaar oo yariis ah, iyo waxaan arkaynaa maxaa pattern oo soo noqnoqonayo oo soo noqonayo isla markii aad ka qiyaasi kartid oo mar kasta oo wadnaha uu garaacmo inuu yahay lub dub lub dub lub dubtaas oo wadnahaaga inta aad nooshahay 60 sano, 70 sano, 80 sano garaacmaayo, every minute oo 70 jeer ama 100 jeer ama 120 jeer garaacmaya ayaa marka tracekan ee uu ka socdaa. Mid walba oo ka mid ah tracekanna wuxuu noo sheegayaa activity oo wadnaha uu sameynaya. Kan activity noo sheegaya, kan activity noo sheegaya, kan activity noo sheegaya. So marka waxaan baran doonaa magacyada waveskan loo yaqaano. Waxaan baran doonaa lineskan waxa maxaa waxa loo yaqaano. Waxaan baran doonaa leadyaalkan oo 1, 2, 3 gan waxa uu yahay, meeshuu ka imaaday, physiologygiisa iyo sida oo muxuu ahaa abnormality u noqon karo. Markii aad taqaanid wax normal ah ayaad garan kartaa waxa oo abnormal. Macnaa markii aad taqaanid wixii oo caadi ah ayaad garan kartaa markii meesha oo qalad uu ka jiro ama dhibaata ay ka jirto. So marka ECG gan waa ECG hadda oo normal ah. Cashirada inoo soo socda marka waxaan ku baran doonaa muxuu ahaa qaabka saxda ah oo tarjumaad loogu sameeyo ECG, haddii Alla uu idmo. Marka dadaal badan iyo juhdi badan ayuu u baahan yahay. Haddii juhdi aad gelisidne, master ayaa ku noqon kartaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.